Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Walaalahayga kheyrka badan, waa idin salaamay. Asxaabteyda meel kasta adduunka caalamka joogtaan, waa walaashiin Hodan is Cooking. Today, maasha Allah, waxaan I want to share with you for herbal nutrition I use. So inshallah guys, if you need it, you're gonna contact me. So this is a good product I use. This is I use so healthy weight loss for healthy way. So this is where I take it. So this one is the Informal Shake, cookie and cream, they call that, and then it's a herbal nutrition. So this is I mix, and this one Prolessa, they help you the muscles and so inshallah if you need coaching or something, you're gonna contact me. And also you can waxaa igu reebi kartaa commentka, igu reebi kartaan. Alaabtan waa herbal nutrition oo healthy ah, ayagoo waxaan haynaa oo maasha Allah ku anfici doono. Nooc kastaa u isticmaali kartaa caafimaadka, adoo hilib iska ridayn, adoo hilib iska ridaayo, adoo maaragtay isku naaxinaayo, waa u isticmaali kartaa. Saddex aniga intaana cunaa, aan cabaa, isku shiitaa, waan idinla wadaagaa sidaa iskugu shiido. Waa saddex nooc. Kanna waa cookies and cream, so waa sheega weyn waaye. Marka insha Allahu koobkana aan isticmaalaa, aan ku cabaa. Kambanigeena waa ka heleysaan hadduu Alla idmo. This wallahi, this is maasha Allah, si aan iyo anfac lama malayn kartaan. Dad badan oo walaalahana gaal ama musleena way ku nafaceen, maasha Allah, wax fiican bay ka heleen insha Allah. Also waxaa kaloo isticmaalaa kaniiniyadana isagaa wato. Maasha Allah, waa kaniina iyagana herbal ah oo helping the lose weight. So this is all is plain, ma aha kaniino oo macnaha kiimika iyo wax ku jira ma ahan. Also kanna waxaa loo cunaa jilbaha, isagana waa maaragtay vitamin waaye, maasha Allah. Qofkii jilb xanuun qabo ama arthritis haysto, bone health waaye, bone health tea. So wuu ka caawinayaa isagana insha Allah. Caleentaana waa caleentan, waxay leedahay qorfiyi, heel iyo dabeeraha ku jiro. Haddii aa u baahan tahay, waxaa ku darsanaysaa dacartana, waa idinla wadaagaya. Subaxii morningka waa laba nooc, kanna waa nooc waaye oo caagan dheer aan ku shubtaa, laakiin waxaan use gareeyaa kan weynkaan kusoo gataa markaa big family tahay. Wallaahi inaba caadi maaha. Morning markaa soo kacd, meesha shaah ama qaxwo ka cabi laheyd, waa iyagaasaa isku darsanaysaa, aad ku darsanaysaa iyadoo aan waxba lahayn oo liin mint lagu darayna waatana, iyadoo liin dhanaan laga sameeyeyna way taalaa, iyadoo strawberryna way taalaa. Waa noocyo badan, noocaas adig juice garaysanaysaa. Kaniinigana maasha Allah waa kaniini inaba caadi ahayn. Waxaa waaye xagga gabdhaha xoogaa caadada maaragta qofkay ku xiran tahay oo kale ama ay dhibayso, wuu isticmaali karaa isagana. Waa bil baa loogu talagalay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, 30 xabaa ku jirto, waa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa hadeertaan inaan waxaan rabaa isku dardarsado alaabteydii, aan rabo inaan qasto oon cabo. Waa breakfast ay ii tahay. So kan aniga iyo hooyaday hadda qasan rabno biidni Illaahi raxmaan. Biyahana waxaad geysanaysaa 300, waxaa ku yaalo litrin loo haystaa, 50 ana geystaa. Marka bismillah, allahuma salli calaa sayidina. Maaragtay waafajiyo wax fiican aa idinla jeclahay walaalahayga meel kastoo joogtaan. Daawasho wacan, sharekii subscribe-kana waa xaggiina. Qofkii u baahan maaragtay healthiga number one ah. Wait, waxyar sugayaa, isku soo laabanayo videoga. Waa soo laabtay asxaabay. Marka biyihii halkaan ku shubtay way igu jiraan oo ujeedaan. Marka waxaan rabaa kan waxaan ku darsanaya laba qaado, because laba ruuxa isla isticmaalayso. Maasha Allah, alaabtaa ila tijaabi, adaa ka heli doontid. Habeenkii markaa ku cashayso, subaxina ku quraacatid, duhurkiina qadadaada oo caafimaad healthy leh aad cuntid, good meal aad ku qadaysid, wallaahi waa adaa arki doonto waxaa iska kaa bedelo. Kan I think inuu iga dhamaada umaleyna. Kan waa iga dhamaaday, ma haysto, laakiin labadana hadda isku qasanaya. Marka insha Allahu kana waxaa waaye afar qaada ku daraysaa: kow, labo, saddex, afar, because halkii koob waxaa waaye laba teaspoon ku darsanaysaa. Marka maasha Allah, marka aad quraacdaada cuntid, Ayaa waxaa cunaysaa labadan kaniiniyaa cunaysaa. Kan marka waxaa waaye mid baa wuxuu kaa celinaya bahalkan, kan wuxuu kaa reebaya gaajadaadu controlayaa. Kana duhurkii iyo subaxii laqa, kana habeenkii maalintii waa isku qaadanaysaa insha Allah. Kan keligiisa duhurkii laqaysaa, keligiisa qalaqaysaa, habeenkii ma cunaysa subaxi, laakiin kan iyo asaga isla qaadanay subaxi morning insha Allah. Marka hadda waxaan sameynaa, waa shiidanaynaa. Mashiinka idin diidaa qaylihiisa waan isku soo celinaya sug. Okay, waan soo laabtay asxaabey, maasha Allah. Sorry, videogan waa dhinac kaga dhex jiray. Bahalkii waa kana, inaba caadi maaha, maasha Allah. You see that? Say maasha Allah guys, maasha Allahda waa xaggiina insha Allah. Waa cunto macaan oo maasha Allah healthy ah. Habeenkii marka inta cabto aa ku casheyso, aa seexato, subax waxaa soo kacaysaa adigoo maasha Allah sida miig la gamay adigoo ah soo kacaysaa insha Allah. Haddaad maaragtay ka hesheen, contact me guys, okay, if you need. Maasha Allah, and enjoy the video, share and like and subscribe kana waa xaggiina. Wakaas, maasha Allah. Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Axmed. Waxaan la heli karin, inaba caadi maaha. Fruudaa ku darsan kartaa, sokor kuma daraysid, sidiisa baa macaan. Hadaarta sidiisaa ku cabi kartaa. Waa kukaa, kusoo dhawaada videoga. Wax kastoo rabtaan coach Hodan kala soo xiriira. Coach hadaartaan niil coach garaynaya, maasha Allah. Snapkana waa idin soo gelinaa, snapkaygana waa ka daawan doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum. Iyo Facebook ee meel kasta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida videoga xigo aan la kulmi doono, khayr iyo barwaaqa idin rajeynaa insha Allah. Baryahan taxanaa idinka kasoo dhigaya videoyada insha Allah, hadduu Ilaahayga Raxmaanka uu raalli ka noqdo. Waan idin salaamaya dhammaantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.